Gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo xuduudahaasoo dhan bay madi jirta. Marka taa maxay keenaysaa? Xitaa bariga Sool halkeena, xitaa Laascaanood dee waa Somaliland oo wax diyaaradoo kasoo degaya ma jirto, wax diyaaradoo imanaya ma jirto. Marka maxay noqonaysaa? Marka waxay noqonaysaa in marka ay kaawa hawshii markay aragto, waxa weeye in calaa duul marka waxa weeye receive area meel ku jirto oo laysku haysto oo hawadii Soomaaliya laysku haysto ay khalkhal ku jirto, dee diyaarad isku aaminaysaa ma jirto. Caalamkuna wuxuu isku aaminay. Marka waxay noqonaysaa marka in lagu celiyo kaawo, lagu celiyo barteeda, lagu celiyo sideeda u maamusho oo Xasan Sheekh Maxamuudna laga saaro, waayo dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Dee dowlad Soomaaliyeed waayo 30 sano dee hawada Soomaaliya gacanta kuma hayn oo dee Kenya laga xukumi jiray. Taa maxay keenaysaa marka? In la wada fadhiisto, Somaliland hawadeeda loo madax baneeyo, waa sida u madax bannaan tahay hawadeeda. Marka beri wixii laga bilaabo ilaa iyo Laascaanood wax soo gelaya waxa weeye xitaa ilaa xuduudka Puntland waxa weeye Puntland xitaa qudheeda waa dee hawada maaragtay Somaliland waa saan ogahay Puntland way soo dhaweysay, wax maraya ma jiraan aanay Puntland iyo Somaliland isla ogeyn. Marka taas waxay caddaynaysaa marka Xasan Sheekh Maxamuud marka in waxa weeye wixiisi dee hal bacaad lagu dhisto noqdo, aanu dee dowlad Soomaaliya inaanay ka jirin waxaas dowlad Soomaaliya.
Diyaaradihii u dambeeyey lala hadlayay maanta, diyaaradihii u dambeeyey waatan Falaadho ay tilmaamayso.
Haa, waa Laascaanood.
Hataa absolutely.
Marka
Maanta Laascaanood dusheeda lagala hadla.
Ha, inaad dhegeyso, Laascaanood waa Somaliland, waxa laga hadlaya Somaliland. Marka Somaliland marka la dalku Ingiriisku intuu Ingiriisku baa laga hadlaya. Marka Laascaanood marka wax diyaarada oo amar ka haysan Somaliland kama soo degi kara hadda laga bilaabo. Halkaas dhaawac weyn baa soo gaaray nimanka halkaa. Dee awalba iyagu ma haysan, dee awalba dee local bay iska ahaayeenoo halkan diyaarad local ama waxay Muqdisho ay aadi jireen, Muqdisho intay tagaan bay ka duuri jireen oo hadda mandhato ismadu watay. Laakiinse dee awalba dee airport Laascaanood maaha international oo local buu iska ahaa, ma garanaysa, oo qaadkii waxa diyaarad kasoo degaan, laakiinse wax bahalkii oo maaragtay madaar weyn ma ahayn. Sida hadda dee maalin dhowta ismadu watay halkaa qaybna ka Muqdisho aadeen oo halkaa ka tageen oo Jabuuti aadeen, qaybna watay Garowe ka duulayeen. Sida hadda Puntland oo kale dee Garowe ay leedahay garoomo international, sida Hargeysa oo kale garoomo international dee male. Laascaanood waa iska xarun, waa iska xarun yar, waa iska garoon yar, qaadka iyo waxaas kusoo degaan rikaabka iyo waxa yaryar waxaan af lahayn. Marka arrinkaas hawada Soomaaliya marka dee inaad Soomaaliya wax la yidhahdaa ma jirto, Xasan Maxamed meel xukumaana ma jirto. Marka taas way ku khasban tahay dowladda Soomaaliya inay marka intii la celin lahaa oo dee ay kaawo gacanta loo gelin lahaa, dowladda Soomaaliya khasab waxay ku tahay inay Somaliland ay wax weeye kala gurto. Marka intaa Somaliland ay idinkaa u madax bannaan, waayo diyaarad maraysa dee hawada laysku haysto oo laysku qabsado diyaarad ka gudbaysaa bataata ma jirto. Marka taa maxay keenaysaa marka? In Somaliland hawadeeda ay u madax bannaan tahay iyo hawada Somaliland iyo Soomaaliya ay kala qayb tahay. Halkaana waxa weeye dee halkaa nimankii xitaa bariga soo caqabad weyn baa kasoo gaaraysa oo dhaawac aad u weyn baa kasoo gaaraya. Dee waxay sheeganayeen maamulkay sheeganayeen diyaarad ana waxa weeye Somaliland baarka kaan dhaawac weyn baa maanta kasoo gaaray. Aad bay maanta u maraar dilacsanaayeen, waxay lahaayeen calaamad saarkoodii waxay sheegayeen wixii dee maanta waa Somaliland aad ba dhaawac nimanka dhaawac aad u weyn baa horta kasoo gaaray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Naadeer maanta dee hawadii Soomaaliya dee diyaarad marka insha Allah waxaan rajeynaynaa bal berrito wixii loo gaaro Somaliland hawadeeda diyaarad inay amar ka qaataan, diyaarad aan Somaliland ka amar qaadan inay Somaliland aanay dhex marin. Waa sida saxda halka ay Somaliland amarka ka qaataan. Hadda sidaan ogahay dee waxa weeye
Aad iyo aad meel qurux badan baa dhigtay.
Ha, marka sida Ethiopia Airline
Meel qurux badan baa dhigtay. Meeshaan meel ka wanaagsan aad dhigi lahayd ma jirto kowdhe. Horta
Adiga hataa waa lagaa soo horreeyey, wayna boobaysaa, laakiin adiga waa lagaa horreeyey, dad badan aan hadlin baa kaa soo horreeyey.
Asuldaan damaadiisii rag baa ka daba tegayaan, waxaan aniga iguma socdaan.
Arbalmuurka galwe waa lagaa soo horreeyey.
Mawruso kargalmaya, niman kalaan hadlin baa sheegay, adiga maaha. Ninkaan sare Siciid iyo baan hadlin haye.
Aniga ha iga horeeyo shanta daqiiqana sii daaya, sii daa.
Aha, waa siisa, ha, okay, haye.
Ha iga horeeyo, sii daa.
Haa, war horta waa salaamay.
Sii daa bal.
Waa kuma?
Dee Morris adiga maaha, hey Morris muurka galmay Siciid aqoona waa ku siinaya adna inaad sii daa haye, bal sii daa haye.
Aniga Ma sii daayaa? Morris watuu markii dhaweyta hadlay oo dhiiqada iska dhex fadhiistay inaa laaweynaaye.
Haya. Adaa ku saarantahay, sii daa.
Aad iyo aad inaad maatuban iga dhigtid yar waxbaan dhaqaysan odaya Cabdinaasir baan arkayo caawa. Horta waxaan ku horeynayaa arrinta la isku haysta ee qaabka diyaaradaha, systemka ACOA adduunyada, code numberka la bixiyo.
ay u shaqeeyaan. Ilmaada riyaalo, horta waxbarta laydinkama karo. Dhibaatada ugu weyn waa taa moogti. Walaalle, diyaaraddu marka ay kacayso, route-ka ay marayso, last minute-ka dispatcherka code-ka loo soo diraa, route-ka ay marayso, waddamada ay dul marayso code-kooda. No one accept garaynaya oo ay la hadli kartaan maba jiraba toolal. Haddii cidi hay garayn karto diyaarado samada maraya, boqolaal milyan oo adduunka fowdo ka raba ayaa diyaaradaha samada adduunka maraya fowdayn lahaa. Bal horta taa qabsada. Waana laga taxadiray badqabka hawada, rakaabka iyo bini'aadamka hawada maraya. Wax aynaan garanayn adaree kiiga horreeyay iyo ribu karey kareydaas waa
Oo dal markay oo dal markay diyaaraddu eeg dal markay diyaaraddu soo gasho lama soo xidhiidho.
ikaad Walaalle, dalka ay soo xidhiidhaysaa baan ku yidhi, shirkadda diyaaraddu ay leedahay the last minute baan ku yidhi ay duulayso oo ay rabto in la dispatch gareeyo oo la yidhaahdo go ahead, ay xarunta centerka ka hesho, ayaa route-ka ay marayso koodadka countrieskaas la siiyaa waddamada. Yaa la siiyaa? Computerka loo soo geliya. Xataa even iyaga lama siiya, even pilotku ma ogaan. Waa secret number. Berigii dhaweytee Muuse Biixi joogay, asxaan baa dowladda Muqdisho ay code numberka u siisay. Waatay carqaladda sameeyeen. Oramaarigi waa la bedelay code, waatuu cidlo ku soo dhacay oo salka fadhiistay. Ilma adeerayaalow, inaynu isxejinno, waxbarta iskuulle aada bini'aadanka qawaaninta caalamiga ah sida ay u shaqeeyaan laydinkama garto. Wareedhe, war goormaad miyirsanaysaan? Horta anu dad waalan baan idin arkaaya. Adduunkani hadduu fowda yahay oo habar waliba waxay rabto samayn karto, walaalle, mar horaa laysku dhex yaaci lahaa. Malaayiin iyo malaayiin iyo malaayiin, 50 milyan in ka badan baa every fucking single day hawada marta oo rakaaba. Waxaa looga taxadiray badqabkooda si aan inaba caadi ahayn, xataa lama hay garayn karo. Koodkanna habar waliba ma qaadato. Qalabka adduunka ugu casirsan soo qaado, meel dhigo, si kasta samee, marba hawada eeg, marba hawada eeg. Walaalle, kuu soo qaban mayso diyaaraddu. Waa inaad taa ogaataa. Diyaaraddu habar walba iskalama hadasho. Access waddanka, meesha xarunta waddanka looga taliyo ayuunbaa access way u yeelan karta. Accesska koodka ay kula xidhiidhi karto oo uu pilotku maqli karana, walaalle, last minute dispatch baa siiyaniyo. Waxaan aynaan garanayn bayn maanta oo dhan. Halkan buur buu ka soo degay, riyuu iska dhaqan jiray, platform calacashaa leeg baa loo dhiibay.
Eeg hadda Shaashadda eeg hadda.
Wuxuusan garanayn buu ka hadalay.
Eeg hadda Shaashadda akhriso waxa saaran.
Shaashadda Walaalle, waxani inuu app yahay miyaadan ogeyn inaa hadda kuusoo download garayn karo app laga helo maraakiibta adduunka maraysa, markab walba saacaddu marayo, meesha u socdo, khadku ku socdo iyo falaydadaba?
Laftaada. App kama hadlayo, app maaha, qoraalkan akhri, qoraalka saaran shaashadda akhri, muxuu yahay?
Dee qoraalka saaran waa diyaaraddu meesha ay ku socoto, ijaada ku socoto, falaygu meesha uu ka yimi, meesha ku socdo iyo lambarkiisa. Anigu hadda appka makusoo dira, makusoo download garayaa right now. Taasaa caddaynaysa inaad meeshan iska farfadhidaan.
Yaa bixiya appkan? Yaa wax Yaa qoraalka yaa bixiya? Waxa eeg kama hadlayno abe.
Qoraalka wareer waxan waa app. Eeg.
Qoraalka halka saar.
Ee.
Maxaa ku qoran qoraalka? Somaliland baaba ku taalee, ma ab Somaliland ay ku qoran tahay baad itusay markaa hadhow iyo koor iyo lambarkaas la siin.
Diyaaraddu meesha ay marayso eeg, aan iskano ninka la yidhaahdo shal marayo inaad rayd iskano, anigu waan jecelahay.
Haye. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa qaraaca wadaan.
Wallaahi bilaahi tallahi I'm very sorry. Waa ka Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, warna adeer oo gacaliyo, waxaani shaqadayadii annagay tahay.
Wallaahi bilaahi tallah.
Waxaydan waxba ka garanin baad ku wareegeysaan, isdejiye. Khayr Allah idin siiyo.
Waxaan akhri baan ku idhi.
Muud gal, way kaa dhacday.
Ukaad moorisow eeg ukaad.
Waan garanayaa, waan dareemayaa waxaan aad ka hadlayso, waan dareemayaa. Habkaa wuxuu ku soo qoray route-ka ay marayso Somaliland inay dul marayso, soo maa? Intaa miyaa waxa ka wadaa?
Somaliland inay dul maraysaa lasoo qoray, soo maaha?
Ee iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Haye.
Somaliland iyo Ethiopia ka dhexeeyana waa mid wuxuu yidhi khalkhal una gelayn waayo.
Khadka iska hagaaji Queen.
Idinka horta miyad waalantiin miska hadashin.
Queen.
Ha, raallohow, raallohow.
Khadka kaa xun walaale kuweynay khadka kaa
Salo maray oo ninkii Sooraan la odhan jiray ee
Horta miyaa lay maqlaa?
Aniga Gorgoro muudhka
khadka bes.
Malay maqlaa?
gal dee, waanu kaa
Malay maqlaa?
Haddaba dee Gorgor.
soo horreeyey.
Malay maqlaa inaad
Hablaha hoosta inoo gee shal marayo hablaha iga dhex saar.
Ha. Ha, haddaan ku maqlaya.
Malay maqlaa?
Haddaan ku maqlaya, ha. Ha, haddaan ku maqlaya, ha.
Maanta waxaa hadlay wasiirkii howlaha hoosta loo geey. Horta raggan maxaa ka qaldan niyo? Raggan qalbadu jabanta Isaaq maxaa ka qaldan?
Hadal, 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 maya, hadal.
Warshada fakaa baan ku dhahay aniga hoos ma kala geynaa.
Maya, hadal adigu.
Adi ma ay xukuntid, adi kaale mise aday dhalay?
Ragga isku daa, ragga isku daa walaal, ragga isku daa.
Weyne cidna kumay odhan heestu hoos ka xun baa lagu yidhi.
Waliba dee gabadha iska day.
Ruuxa saqajaanka muxuu ah?
War dee gabadha halkaasay saaran tahay, maxaa
Maxaa ka quseeya? Iyagu ma qolkay leeyihin?
hala hadl, hala hadlin.
Daaya hadasho inaad hadal hadal
Hadal inaad intaad doontid hadal.
Meesha cilmiyaa laga hadlaayay meesha muran ma jiro iyo meeg ma jiro, meesha cilmiyaa yaalla.
Waxa weeye.
Aniguna cilmigaasaan usoo koray.
Inaad kuwiina qolkaad saaran tahay adaa iskale, intaad doontid hadal. Yaa kula hadli karaa?
Haa inaadeer Marka maanta waxaa hadlay wasiirkii arrimaha dibadda.
Siida caawa dhan hadal haddaad doonto walaalo, siida ku soco siida.
Wasiirkii arrimaha dibadda maanta hadlay, wuxuuna ka hadlay sheekada e visaha ayuu ka hadlay.
Ha, waa shaashada garaaca.
Sheekada e visaha ayuu ka hadlay, wuxuuna yiri e visihii iyo wixii maaragtay Somaliland ka xayiraya diyaaradaha iyo waxa ka xayiraya wixii waa ka qaadnay. Famiilkuna dadka walaalaha ee wuxuu yiri dariska ah ee businessku ka dhexeeyo na wuxuu yiri issue hadduu ku yimaado ayaga xalistaan. Somaliland iyo annaga waa xalisanay, diyaaraduna sidii hore uga degayaan, wax problemana ma jiro. Businesska Somaliland iyo annaga naga dhexeeya Addis Ababa iyo Hargeysa isku xirana wax soo horgeli karaa ma jiro oo soo dhexgeli karaa uu yiri. Marka waxyaabo kale waa ka hadlo, badda xitaa waa ka hadlayay, laakiin intaasaa horta ugu muhiimsaneed maaragtay. Airspace-kana wuxuu yiri Somaliland aan kala xiriireynaa. Marka diyaarado badanaa xitaa soo dalbaday oo Imaaraat ka mid tahay oo Ethiopia ka mid tahay ayaa ja applicationka soo xaraystay, maxaa la dhahaye, hawada. Marka meesha waxa weeyaan Xasan Sheikh meesha waa ku dhiiqanaysaa airspacekeeda Soomaaliya iyadoo xukumaysa.
Khadka walaale kuwiinay khadka kaa xun wuu kaa khadka kaa gogoya, marbaa hadalkaaga la maqlayaa, marna lama maqlayo. Markaa walaal waa mahadsan tahay.
Haye naadir, haye haye.
Waan waaye marow, marka laga hadlayo habkan loo isticmaalo.
Hay Kuweyna waa yahay walaale. Haddaba okay, khadka kaa tegtegay, adiga laguma maqlayo. Sida DJ DJ sida soo dhawo.
Maye siday doonto laba mirir baa aniga igu xidho, 5 mirir ba qaadan maayo, laakiin habka loo isticmaalayo hawada
Haye sida
habka loo isticmaalayo hawada iyo
waa bashaashada garaaca. Haye, sida
way kala duwantay iyo sidan ma garanaysaa EVC iyo wixii laisugu xidhayo. Habka hawada loo isticmaalo dowladda iyo meeshuu soo marayo iyadaa ka mas-uula. Haddii laga hadlayo ma garanaysaa diyaaradda ka soo kacda, markay soo kacayso ninkaa horta waa ku yara qoslayo, waxay ahayd dee taawarba taawar.
Xagga dadka khadkani mise waa dhibaatadu waa anay haysataa ilaa anigi.
Warba la maqlaya.
Waa xaggaaga inaad shalo marow, waa la maqlayay inanta kuweyn, waa la maqlayay, waa xaggaaga khadka, waa xaggaaga inaad
Walle haa.
Aniga may maqlaysaan?
Shaashada garaaca dhe, qolka shaashada haddii aan la garaacina wuu qabsanayaa mararka qaar, laakiin annagu caadi baan u maqlaynay.
Haa haa, waa xaggayga haddaan maqlay. Haa, ku soco, haye sida.
Marka waxa weeyi marka laga hadlayo marka hawadu waxa weeyi cidna ma garanaysaay laguma qasbo. Broseskay soo maraysa iyo taawarkay u gudbayso hadba meesha ay kusoo gudbaadnaato ayuunbay la sii xidhiidhaa. Waxa weeye waynu naqaanaa telefoonkeenu, taawarkaagu hadduu ka tago taawarka kale aad u gudbayso ama magaaladaad ka baxdo taawarkeeda kale kugu xidhaya. Marka yaan laga hadlin cilmi ma garanaysaay gebigeenuba aynu ka liidano, haddana la doonayo meelaha waxa laga soo aqriyo. Anigu takhasus kuma yihi hawada kuma yihi, laakiin haddana waxayuu baan fahmaya. Runtuna waxay tahay hawadii Somaliland way xidhatay, taasi dhib kuma jirto. Niyow raggiina ku doodaya ee maanta hal dhan halkaa u fadhiyo ninkaa Gorgor ka mid yahay doonaya cilmi cusub inuu maanta adduunka ku soo kordhiyo, adduunka inaad cilmigani kama jiro. Anu waaba yaabayba dee
Waxaa tiri power baa loo gudbiyaa waa.
Inaad ninka naga qabada, laa ilaaha illa warta saddex mirir
Su'aal ma ku inaad may su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal baan ku
Inaad dee muurka gal,
baaba iyo hadhay anigu hadalkaygaa dhamaysta.
muurka gal de horta muurka gal.
Marka waxa weeye cilmigan cusub ee adduunka ku soo kordhay ee aan fahmi la'ahay ee la leeyahay ab baa laga dhex doortaa.
Waqtigiisaa qaatay. Haye.
War ab wax laga dhex doortaana ma jiro. Systemka magaalo to magaalo ayay ku gudbinaysaa. Waxa weeye waa la yaqaanaa intay diyaaraddu hawada ku jirto. Dad aan diyaarad xataa weligood raacin baa doonaya inay diyaaradka markab iyo diyaarad ba isku xidhayaa moogti.
War foomiyihii waxay kala garan laayay ishiga raadaalka. War adduunkan iyo gorgorow, inaad horta wixii systemka ay ku kala socoto, gabadhidu waxbay leeyihiin, shidaal bay ku socdaan, ta kale waxbay ku socotaa. War horta soo barta. Weliba xataa haddaad u yara daristo inaad 2 cisho keliyata aad soo yara egeegto, way kaa yara xun tahay. Ood markiiba aad muran la soo gasho, ood istiraado af Soomaali dadka kaga badi. Af Soomaali waa lagaaga badin karaya, heer kulka iyo magaranaysahay waxaasoo dhan. Taa marka laga yimaado, horta hawadii Somaliland way xidhatay, alxamdulilah, wasiiradii way ka hadleen. Ta kale laga imanaya waxa weeye EVC de dowladiinoo keliya tuuba taa ka mas-uula. Bal sidii iyo systemkii iyo sidii kala hortagi lahayd iyo sidii de loo soo dhamayn lahaa dowladaha jaarka ah iyo magaranaysa iyo meelaha kale oo dhanna, waxa weeyaan sidii ay iyadu systemka cusub ee soo baxay, weliba 2000 bishii shanaad ayuu soo baxay. Marka dagaalku waxa weeye hawo iyo diyaarad iyo system.
Horta absolutely. Horta diyaaraduhu markay soo galaan, route-ka ay soo galaan dalka way la xidhiidhaan. Halkaan route-ka aad eeg horta.
Soo hadasho.
Eeg waxyaabahan, eeg route-ka ay raacayso, intay ku soconayso iyo cimilada. Dadka qaar baa waxay moodayaan oo ku leeyihiin markaba lambar baa loo soo tuura, waxa la lambarkaa raac.
Waxaas ma jirto.
Eeg markay dalka soo gasho, eeg dalka
Hadalkayga waa soo gabagabay, shaluu maray oo intaasoo kusoo gabagabeynaya.
Haye, dalka markay soo gasho, ay dalka ay soo gelayso, towerkaasay la soo xidhiidhaa, waa lala hadlaa, waa cimiladaa loo sheegaa, joogga iyo route-ka ay raacaysaa loo sheegaa. Way iska soconaysaa iyadoo indhala iskama socoto. Horta wax iska socdaa ma jiraan. Dalkan ay soo gelayso duufaano iyo dabaylay ka jiraan, cimiladiisu say tahay, waxaa laga soo siiyey halkay ka soo kacday baa layihi route-kaa raac. Adduunyada wax kama jirto. Meel walba markay soo, wadan walba markay soo gasho ayay la hadashaa xaaladeeda oo ay u sheegtaa.
Waxa weeye tower kasta towerka kale ku gudbinaya mobilkaagu.
Diyaarad horta saasay
Haddaad magaalada ka baxdo, waddan kale haddaad gasho, marka badda wuu kuma shaqeynaya simirkaaga.
Ha, marka eeg horta, marka saasay horta diyaaraduhu dadka hadda qaarkood waxay u haystaan bahasha markii la yidhaahdo gaadhi sidiisii halka bariis ka qaad, magaalada intaad ka qaadid magaalo heblaaye geeyo halka dalka u dambaysa, bakhaarkaana waad ku roga warqadaa qaado maaha. Laakiin iyadu hawadan sare iyo roobab iyo cimiladu say ahayd iyo information baa la siiyaa, oo information buuxaa la siiyaa. Route-kaa raac baa layada, intaasaan ku soco, cimiladuna waa okay. Saasay ku gudubtaa oo cimiladee ay kaga baxdaa. Horta taasi waa taa. Aviationkuna waxa weeye dee Somaliland maba ay tidhahdeen haddaanay aviation ku filan aanay haysan, kamaba hadasheen. Hadda ka hor waa tiin ogeyn mar lasoo saa hadda ka hor inuu hawada khalkhal ka dhacay waa la ogaa. Somaliland ICAO laga hadlaa. ICAO Somaliland iyo Soomaaliya labadaba dee way ogtahay ICAO oo ta lagu soo qaadayba labadooduba dee waa la wada ogaa. ICAO maaha wax indha xidhan oo dhaga xidhan oo waxba ogeyn. Way og yihiin diyaarad kasta oo informationka lala xidhiidhaa loo yada hawada Somaliland dib
Marow, xiisadan reer Somaliland bay qusaysaa, bal noo soo dhiiba hadalka.
Ha, maanta adinka laftiina diyaaradihii.
Arrinkaas aniga naguma socda, waxaas waxba kama jiraane.
Wallaahi billaahi tallahi waa yaabanahay anigu.
Soo dhow.
Waa islaamayaa horta.
Soo dhow.
Horta.